Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, bililqo xooggan ayaa ka dhacday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991. Hantidii dowladda Soomaaliya ayaa qof walba intay gacantiisu gaartay qaatay, halka xarumihii dowladdana qoys qoys loo qaybsaday. Waa wax la filan karo mar walbo ay dowladii burburto. Sidoo kale waxaa la boobay guryo ay dad caadiya lahaayeen, kuwaas oo naftooda kala baxsaday caasimadda iyo qaybo ka mid a dalka oo ay ka socdeen dagaalla sokeeye. Markay Soomaalidu isugu tagtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sannadkii 2000 oo la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa bilowday in qaar ka mid ah dadkii wax bililiqaystay inay dib ugu celiyeen gacanta dowladda wixii ay dhaceen. Sidoo kale dadkii hantidooda la dhacay ayaa iyagana qaarkood waxoodii dib u helay. Kadib 22 sano oo si tartiib tartiiba loo soo celinayay hantida dowladda Soomaaliya, waxaa sannadkii 2022 xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wixii markaa ka dambeeyey xarkaha goostay boobka hantida qaranka. Dhulka dowladda Soomaaliya ee la boobay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu ku dhow yahay boobkii dhacay 1991. Keliya farqigu waa inaan hadda dhul shakhsi leeyahay la boobeen, laakiin dhulka dowladda waxaa loo boobayaa maanta sidii loo boobay 1991 oo kale. Ku dhowaad 20 goobood oo ay dowladdu lahayd oo dhulka ugu yar uu yahay 30 boos ayaa la boobay tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo qaar kalena hadda lagu mashquulsan yahay in la dhaco. Haddaba maxaa farqi ah oo u dhexeeya bililiqadii 1991 iyo boobka dhacay 2024? Marka koowaad waa laba boob, labaduna waa sharci darro, midkoodna kuma imaanin dariiq sax ah. Bililiqadii dhacday 1991 waxaa loo adeegsaday magac qabiil, waxaana sahlayay jabhado hubaysan. Boobka haatan socdana magac dowladeed ayaa loo adeegsanayaa, waxaana sahlaya dadkii lagu aaminay hoggaaminta dalka. Bililiqadii 1991 dhulkii la boobay dad iska danyar ah oo aan dhul haysan ayaa degay, halka boobka maanta lagu naasnuujinayo ganacsato dhiig miirad ah iyo siyaasiyiin dallaaliin ah oo mas-uuliyaddii loo igmaday ku beddelanaya dhaqaale yar iyo dhul dowladeed. Bililiqadii 1991 iyo boobka 2024 waxaa xanuun badan midda maanta socota, sababtoo ah shalay dowladnimo ma jirin oo nidaam la'aanta ayaa loo riixi karaa wixii dhacay, dadkuna aqoon ahaan waa hooseeyeen xilligaas. Laakiin maanta oo ay dowladi jirto, in ganacsato aaminaad sheeganaysa iyo madax aqoon sheeganaya inay isku bahaystaan boobka hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed waa nasiib darre aad u weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka xun sida maanta loo boobayo dalka waxay isweydiinayaan, bililiqadii hore waxaa looga badbaaday oo looga soo kabtay in nidaam dowladeed la dhisay, laakiin boobkan casriga ah sidee looga badbaadi doonaa? Muxuuse foolxumadan ka yeeli doonaa qofka Xasan Sheekh ka bedeli doonaa xukunka dalka? Maxay kula tahay adiga?